أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Layidhi ictisaalkaanu inuu mutlaq uu yahay, xataa maskanka in looga dheeraanayo. Markaasaa qolooyin reer baadiyahay waxay yidhahdeen, yaa rasuulallaahi albardu shadiidun wasiyaabu qaliilatun, rasuul allow qabowgu maaragtay waa daran yahay, dharkuna waa yar yahay. Fa in aasarnaahunna, haddaan haweenka dharka aan u doorno, amase waxay ka wadaan haddaan haweenka u doorno guriga ayaga haddaan ugaga tagno oo annagu bannaanka seexanno, halaka saa'iru ahlilbeyt, ahlubeytka intiisa kala halaagsamaysa. Haddii naagta xaa'ilada guriga loo dhaafo oo dadka intiisa kale bannaanka ay seexdaan, waxa weeye dadkiyaa halaagsamaayo, maxaa yeele qabow daran ayaa jira. Haddii waxa weeye annagu aan dooranno gurigine oo naagta xaylka qabtay bannaanka la seexiyene, ayadiyaa halaagsamaysa. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam ayaa layidhi, innamaa umirtum, waxaa laydin amray an tactasiluu mujaamacatuhunna, waxaa ilaahay idin amray inaad jimaacooda ka dheeraataan. Mahay arrintu saas maha weeye. Walam tu'maruu biikhraajihinna min albuyuud weeye, mana laydin farin inaad guryaha ka bixisaan sida dadka cajamta ah oo kale. Marka waxaa la yidhi naagta xaa'ilada wadigeedu waa xaaraan, farjiga laga wadiyo ijmaac ayaa lagu yahaa layidhi. Marka waxaa layidhi taladii lagu macaansadaa layidhi bimaa bayna surati wa rugbati. Waxaa la yidhi haddii izaar uu maaragtay uu ka sokeeyaa layidhi khilaafaa ku jiraa layidhi, laakiin wixii intaas ka soo haro oo saa'iruljasada jaa'is waa yidhi, ijmaac saasaa lagu yahaa layidhi. Maxaa yeele xadiisa annagu waxau dhahay alxaa'idu tashuddu izaarahaa, naagta xaylka qabte hoosguntigeeda ama maradeeday xidhaysaa, wa sha'nuka biaclaahaa weeye, inta izaarka laga xirto weeye oo maa bayna surati wa rugbati ayay xidhaysaa, inta kale ayaa sha'nigaagu way kaaga bannaan tahay ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ilahay wuxuu yidhi factazilu nisaa, naagaha ka dheeraada filmaxiidi xaylkow dha ilaahay, walaa taqrabuuhunna ha u dhowaana xataa yadhurna intay ka daahir noqonayaan. Xataa yadhurna waxaa laga wadahaa layidhi intay ka qubaysanayaan markii xaylku uu ka go'o sidaasay noqonaysaa layidhi. Maxaa yeele dhahaaro waxaa lagu tilmaami karaa waxa weeye in dhahaaro kaamila la yimaado oo qofku waxa weeye shaygii xataa waxa weeye xadaska ahay, xadasul asqar iyo xadasul akbarba intaas inuu ka dhahaaro qaato. Marka hadda waxaa loola jeedaa xadasul akbarki oo xaylki ahay markay ka dhahaaro qaataan weye, biyo ay ku dhahaaro qaataan haddii biyo la helaayo, saasaa loola jeedaa weeye. Haddii laakiin biyo la waayo tayamum ayaa markaasay la imaanayaan maqaamkii biyaha weeye. Naagta in loo dhowaadana ma bannaanaa layidhi intii waxaa weeye maaragtay xaylka uu ka go'o kabacdi, naagta in loo dhowaada ma bannaana marka xaylka ka go'o kabacdi, ilaa waxaa weeye markaasi wa qabla duhriyaale intay ka dhahaaro qaaday, xaylki waa ka go'ay. Hadday xaylka ka go'ay loo dhowaa ma karo ilaa ay ka dhahaaro qaay iska qubaysanaysa weeye. Saas waxaa qaba a'immada saddexda haa qaba, imaamuna Ashaafici, imaamu Maaliki, imaamu Axmed Ibnu Xanbal weeye. Abuu Xaniifa isagu wuxuu baneeyaa layidhi markii xaylku uu ka go'o waxa weeye muddo oo agsarulxaylana ay tagto, asaga agsarulxayl agtiisa waxa weeye 10 maalmood waaye, waxa weeye waa loo tegi karaa huu leeyahy. Laakiin haddii uu go'ow dhahay qabla muliya agsarihi weeye, agsarulxayl intuusan go'in ka hor hadduu maaragtay agsarulxayl isaga agtiisa waa 10 saan sheegnay, intaan agsarulxayl waktigiisa uusan tegin ka hor hadduu maaragtay xaylka ou go'o ma banaano leeyahy in loo dhowaado ilaa qubays maahine. Macnaha wuxuu ka wadaa 10 maalmood naagtii waxaa weeye hadday joogto oy markaasi waxaa weeye caado ay soo qabtay caadadii ka go'do iyadoon qubaysanaa loo tegi karaa huu leeyahy. Laakiin 10 maalmood ka hor haddii xaylku uga go'o iyadoon qubaysan looma tegi kara uu leeyahy. Laakiin calaa ayati xaal ilaahay wuxuu caddaynayaa oo xaqiiqo ah loona badan yahay oo raajixa naagtu intay ka qubaysanayso inaan loo tegi karin oo ilaa ay ka qubaysanayso waxa weeye markaasi waxaa saaran markaasi xaaraannimadii ayaa saaran, naagtu ilaa ay ka qubaysanayso looma tegi karo. Markaasuu dha ilaahay fa idaa tadaharna markay daahir noqdaan fa'tuuhunna u imaadow dha ilaahay haweenkii oo jimaac ula imaadaa loola jeedaa. Fa'tuuhunna u imaadow dha ilaahay min xaysu meeshina uga imaada amarakumullaahu ilaahay idin amray, meeshi ilaahay idin amra uga imaada weeye. Oo waxaa loola jeedaa meesha ilaahayna amray waa qubulkaa loola jeedaa, meelaan qubulka ahayna ha u gudbina ayaa leeyahay. Marka hadda qubulka markii la yidhi waxay culummadu ka qaateen xaaraan inay tahay markaasi haweenka in markaasi adbaarta ama dabada in laga wadiyo inay xaaraan tahay weye. Maxaa yeele meeshaasu maxalu zarci ma ahan weye. Nikaaxa xigmada laga leeyahana waxaa weeye in owlaad la helo weeye.
Shahwadana waxaa weeye wasiilo ayaa laga dhigay. Marka waxaa weeye shahwada haweenka ayaa acdamu weyn baa la yidhi markaas, maxaa yeele lianna mashaqata nasliya lialihin acdamu wey min arijaali. Marka haddana waxaa la yidhi waxaa laga yeelaa layidhi shahwada haweenka mid acdam ahaa laga yeelaa layidhi, maxaa yeela dhibaatada waxaa weeye ubadka loo qabo ooy haweenku u qabaan waxay ka weyn tahay midda raggu ay u qabaan baa layidhi. Marka naagaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa markaasi Ilaahay tasliye ugaga dhigay oo markaasi lagu sasabay baa layidhi mashaqadaas weeye, bicadami shahwati weeye. Markaas in markaasi waxa weeye shahwadooda ayaga la weyneeyo ayaa markaasaa waxa weeye ayaa tasliye looga dhigaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa'tuuhunna u imaadow dha Ilaahay min xaysu meeshi amarakumullahu Ilaahay idin amray. In Allaha allow dha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay oo waa sawaabinayaa waana karaamaynayaa attawaabiina kuwa tawbakeenka badan ahow dha Ilaahay oo dunuubta ka tawba keena. Wa yuxibu alla waa jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahiridda badanne oo waxyaabaha aqdaarta iska dahira iyo nijaasow dha Ilaahay. Nisaa'ukum haweenkiiniyow dha Ilaahay xarsun beer ayay lakum idinka idin yihiin. Hadda Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa idaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum ullahu ayuu dhahay. Marka haweentu waxaa weeye waxay u tahay zawjkeeda ayaa Ilaahay ka warramayaa. Nisaa'ukum haweenkiiniyow dha Ilaahay xarsun beer ayay lakum idinka idin yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa macalla farcikum alwalad weeye, maxalkii waxaa weeye weladka aad ka beeranayseen weeye. Fa'tuu u imaadow dha Ilaahay xarsakum beertiina u imaada oo maxalka aad owlaadda ka beeranaysaan u imaada, kaasuna waxaa weeye waa qubulkaa leeyahay. Fa'tuu xarsakum ow dha Ilaahay beertiina u imaada weeye, waa qubulkaa loola jeedaa. Annee shi'tum ow dha Ilaahay kayfa shi'tum sida aad doonaysaan, kayfiye kastoo aad doonaysaan qubulka ugu imaadow dha Ilaahay. Kayfiyooyinkaas marka waxa weeye marba haddii qubulka ay tahay waxa weeye kayfiye kasta oo loogu tago ayaa bannaan ayaa la yidhi. Oo waxa weeye qiyaam iyadoo maaragtay qiyaama iyo ayadoo qucuuda ayadoo istaaga iyadoo fadhiya ayaa loola jeedaa ha la yidhi. Iyo ildijaac weeye ayadoo la jiifo iyo ayadoo iqbaala iyo ayadoo idbaara ayaa loola jeedaa ha la yidhi. Intaasoo dhan marba haddii waxa weeye qubulkaba ay tahay oo meel kale loo gudbaynin intaas way ku bannaan taha layidhi. Fa jimaacuhaa ayay maaragtay culummadu yidhaahdeen min jihati duburihaa waa bannaan taha layidhi, laakiin waxaa la rabaa farjiga inay ahaato weeye. Marka hadda sidaas ayaa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faatuu xarsakum annaa shi'tum ow dha Ilaahay beertiinna sidaad doontaan ugu imaada ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa haddana la radinayaa ha layidhi yahuud ayaa la radinayaa, oo yahuudaha waxay dhaheenaa layidhi man ataa imra'atahu haweentiisa qofku u yimaada fii qubulihaa qubulkeeda uga yimaada, hase yeeshee min jihati duburihaa duburkeeda jihadiisa ugaga yimaada, jaa'a alwaladu axwalay yidhahdeen. Weladka ilmaha ay dhalayso canug oo markaas axwala oo ilwalliijiyaa ayay dhalaysaa hay yidhaahdeen. Beentaasay sheegeen weeye markaas, oo waxay dhalaysaa inaa canug axwala oo ilwalliijiyaa waxyaabahaasay dhalaysahay dheheen. Laakiin marka taasaa Ilaahay ku radiyo, Ilahay wuxuu yidhi fa'tuu xarsakum annaa shi'tum ow dha Ilaahay. Waqadimuu hormariyow dha Ilaahay naftiinani, waqadimuu hormariya lianfusikum naftiina, waxaa ku qadiran alcamala saalixa camal suuban, camal saalixa naftiina oo hormariya. Waxa weeye tasmiyo in lala yimaado cinda aljimaac weeye, in bisinka Ilaahay lagu bilaabo ayaa la rabaa. Oo waxaa la rabaa in la yidhaaho sunno ah bismi illaahi araxmaan raxiim allaahuma jannibna ashaydaana wa jannib ishaydaana maa rasaqtanaa. Ilaahuw shaydaanka naga dheeray, waxaad nagu arsuqaysanay ilaahuw shaydaanka ka dheeray. Xadiisaa waxau ahay fa innahu idaa facala daalika, xadiisaa macnihu saasay hadduu sidaa sameeyo xufida alwaladu min ashaydaani, weladkaa shaydaanka waa laga xifdinaya. Wa kutiba lahu bicadadi anfaasihi, weladkaas neeftiisa cadadkeeda ayaana loo qorayaa, iyo wa anfaasi owlaadihi, owlaadiisa neeftooda xasanaad ilaa yowmi alqiyaamati. Marka waqadimuu lianfusikum saas ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele shaydaanka dikriga Ilaahay ayuu ka cararaa. Haddii waxaa waaye zawjadii loo tago ayadoon dikri Ilaahay lala imaanin, waxaa imaan karaysa meeshaas shaydaan inuu ka faa'iidaysto oo owlaaddi oo wax ka dhalo. Maxaa yeele waxaan ku tegi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo suuradaha soo socda, Ilahay wuxuu dhihi doonaa wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika wa rajlika washaarikum fil amwaali walawlaad. Meeshaasaanse ku bayaani doonaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waqadimuu lianfusikum ow dhahay naftiina hormar camal saalix, wattaqullaaha Ilaahay ka cabsadow dha Ilaahay alla amarkiisa iyo nahyigiisa uga cabsada, waclamuu ogaadow dha Ilaahay mu'miniinow Annakum idinku mulaaquuhu, alla inaad la kulmaysaan oo baxsi aad kula kulmaysaan, allana uu idin jaasinaayo. Wa bashir u bishaarew dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow almu'miniina mu'miniinta u bishaaray. Waxaa weeye kuwa Ilaahay ka baqa janna ugu bishaaray ayuu dhah Ilaahay. Walaa tajcalullaaha allaha ka yeelinow dha Ilaahay curlatanow dha Ilaahay cillo oo maanica ah liaymaanikum dhaaryaalkiina ha uga yeelinow dha Ilaahay. An tabaruu lianlaa tabaruu inaydaan baarinimo falina oo wa tattaquu alla aydaan ka cabsana oo wa tuslixuu aydaan hagaajina baynannaasi dadka dhexdooda. Wallaahu alla samiicun allii maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allii ku cilmila weeye axwaashiinow dha Ilaahay. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin sababnusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxata saxaabiga la yidhaahdo ayaa isaga iyo nin waxaa la yidhi maaragtay nin waxaa weeye markaasi waxaa la yidhi walaashiis qabaa la yidhi. Isaga iyo maaragtay nin walaashiis qabay, ninkaas waxaa la dhihi jiraa layidhi Nucmaan ibnu Bashiir weeye, saxaabi u ahay, ayaa wax dhex mareen baa layidhi. Markaasuu wuxuu ku dhaartay baa layidhi inuusan xiriirinin weligiis. Markaasaa aayaddan soo degtaa layidhi. Culummada qaar waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Abuubakar Sidiiq markuu ku dhaartay ninkii la dhihi jira Masdax ibnu Asaasata, markuu ku dhaartay inuusan waxba siinaynin. Masdax markuu ka hadlay ifkiga Caaisha lagu samaynaayo, haddii Ilaahay yidhahdo suuratu Nuur ayaa ugu tegi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tajcalullaaha allaha uga yeelinow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa dhaar alla aad ku dhaarataan curlatanow dha Ilaahay dadab wax macnaha dadab oo ku gudban amase cillo oo maanica ah liaymaanikum dhaaryaalkiinow dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa shay macnaha inaad ka dhaaratiin ood waxaas ma samaynaya teensada Ilaahay noo sheegaayo. Curlatanow dha Ilaahay cillo maanicaha ka yeelina allow dhahay ina alla ku dhaarataan liaymaanikum dhaaryaalkiina. Walaa tajcalullaha allaha ka yeelina weeye ay alxalfu bihi weeye alla lagu dhaarto curlatan cillo oo maanica liaymaanikum dhaaryaalkiina. Oo masalanba waxaa weeye dhaar inaad badisaan alla aad ku dhaaranaysiin ood ugu dhaaranaysiinne an tabaruu laa aa lagu qadarayaa lianlaa tabaruu inaydaan baarinimo falina, wax ixsaana idaadan samayna, wa tattaquu alla idaan ka cabsanina. Marka dhaartaas waxaa weeye waa karaahi baa leeyahay. Waxaana la sunneeyaa in dhaartaas la buriyo oo laga kafaaro guto sida xadiiska nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam oo birigii la sameeyey wixii la mid ahay weeye oo daacadi ah weeye. Oo wa tuslixuu aad hagaajisaan ow dha Ilaahay bayna naasi dadka dhexdooda. Waxa weeye arrintaas dhaar ha ku gudbinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa weeye shaygaas wanaaggaa la imaada, haddii aad dhaarateenna dhaarta ka kafaara guta weeye. Waa sida sabnusuulku ahay weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun allay maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allay ku cilmila weeye axwaashiina dha Ilaahay. Hadda markii dhaartii sidaas la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarta waxaa weeye waxay u qaybsamaysaa dhaar oo markaasi waxaa weeye casiimaa iyo mid maaragtay la yidhaha laqwulyamiin la yidhaahdo. Dhaarahaasaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana nooga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi laa yu'aakhidukumullaahu alla idiin qaban maayow dha Ilaahay bilaqwi laaqigiyow dhah Ilaahay oo fii aymaanikum dhaaryaalkiin ahaaday. Dhaarta laqwigaa Ilaahay idiin qaban maayo. Laa yu'aakhidukumullaahu alla idiin qaban maayow dha Ilaahay bilaqwi laaqigi alkaa'ini oo ahaaday soo qadaro fii aymaanikum dhaaryaalkiina. Maxaa loola jeedaa laqwulyamiinku? Waxaa la yidhi maa yasbiqu ilayhi lisaan weeye, waxa carabka uu dhaqaayo weeye min gayri qasdilxalif, iyadoon dhaar loola qastayn. Maxaa yeele dadka waxaad arkaysaa lisaankiisu uu marmar dhaarta u sabqinayo. Masalan wuxuu leeyahay laa saas maaha wallahi aan ku dhaartay, wa balaa saas weeye wallahi saasuu leeyahay. Taas waxaa weeye markaasi laguma dimbaabaayo, kafaarana markaasi ka laazimi mayso. Hase yeeshee Ilahay wuxuu yihi walaakin kalkeeda yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabanayaa bimaakii kasabad ay kasbatay quluubukum laabtiinu. Walaakin kalkeeda yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabad waxay kasbatay quluubukum laabtiinu weye. Waxaa laga wadaa wixii markaa qalbigiina uu qasday oo dhaar ahaan ula qasadeen markii waxaa weeye ajibisaan taasaa la idiin qabanayaa oo waxa weeye kafaaro idinka doonaysa. Wallaahu alla kafuurun allihii dhaafo weeye wixii laqwiyahoo dhacay, xaliimun Ilaahay waa mid dulqaad badan oo cuquubada Ilaahay waa ka akhirayaa qofka mutaystay, Ilahay cuquubada waa ka akhirayaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi alla waa idiin qabanayaa wixii quluubtiina ay u qasada weeye, saasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa wixii markaasi waxaa weeye qasad loo yiri weeye. Marka taas ayaa la leeyahay markaasi waa laysu qabanayaa. Haddii la sameeyo markaasi taasu dhaaray noqonaysaa, haddii la jebiyene waxaa markaasi waxa weeye waxaa ka laazimaya kafaaro weeye. Culummadu marka waxay isu khilaafeen laqwiga weeye. Imaamuna Ashaafici waxau dhahay Huwa maa sabaqa ilayhi lisaanu dhahay. Laqwiga waxaa la yidhaha wixii lisaanku uu sabqiyo min gayri qasdi caqdilyamiin weeye, dhaar la gunto idoon loola jeedin, dembi ma laha, kafaarana ma laha. Abuu Xaniifa waxau dhahay iyo Maaliki waa inuu dhaartaa calaa maa yactaqidu weeye, wuxuu ictiqaadina uu ku dhaartaa. Marka wixii khilaafkooda ay u caddaadaan haddana marka furuucda iyo axkaamta ayaa tafaasiil badan ee laga helayaa, oo markaasi sidaas ayaa maaragtay axkaamta ayaa waxyaaba badan oo tafaasiila looga helayaa, halkaas ayaana loola noqonayaa. Kafaaradana waxaa weeye dhaarta maaragtay kafaaratulyamiinna insha Allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratulmaa'ida. Marka waxaa weeye casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.